Digniin, digniin, digniin. Haweeneyda laydhaa Goosha Isaaq, walaalayaal, Goosha Isaaqay, anigay dhegayso. Goosha Isaaqay, inaad mid baan kaaga digayaa. Waxaan kuu soo dirayaa digniin walaaltinimo. Odayga xunee faaruqa ah ee la yidhaahdo Daahagaas, isagoo kula taagan maanta markaan arkay, kadib markii uu soo leefleefay kooxihii buurta iyo gabadhii ay wateen ee magaranaysa ayay huwanta ahayd. Iyaga qolyaha waynu ishaynaa, warkooguna waa cad yahay, la yidhaaho kooxda buurta. Laakiin qofka laba wajilaha ah ee daaha dabadiisa ku jira ee sagaalka wajile ee laba codleeya, Daahagaas wuu laba codleeya. Walaalo, yaanu ku shirqoolin ubaxay, yaan laguu soo dhex marin Daahagaas, yaanu kuu qoslin. Waan ogahay dadkeennu waa iska daacad, ma garat? Hamoodin run qosolka waa laguu soo dhex maraya, waana laguu soo diray. Haddaad ka badbaaday shirqooladoodaas, naahoy, iska jir oo ninkaa ka fogow. Waa aboor ka ilka dheer abeesada, iska jir baan ku ahe. Mid kalena waxaan u sheegayaa dhalinyarada Subeer Wale tidhaahda, "Subeer Walow, Somaliland ma mas-uul baad ka tihiin?" Somaliland waxaa la yidhaha dhalinyarada Subeer Waley ma jirte. Bal idinku isxasuusta ciddaad ahaydeen iyo halkaad ka timaadeen iyo deegaanadiinu waa halkee, oo idinku qolamaatiin oo isku dayo dhulka intaad leedihiin inaad mas-uul ka noqotaan oo ka war haysaan waxaa dhulkiina ka dhacaya iyo jabhadaha dirayska loo xidhay ee G36 la yidhaahdo ee habeenkii lagu soo daayo waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa ee dadka baadha ee xidhan dirayskii, maxaan idhahdaa, dirayskii ciidanka loo xidhay, qoryaha dhaadheera loo soo dhibay, intay baabuurta safka geliyaan baadha, ee dumarkii dahabkii ka goostay, ee shandadihii baadhay, ee bakhaaraday baadheen harcad iyagoo gaadhigii ciidanka bileyska a wata aa tiifiyada ka daawateen iyo carruurtay muqbilada ka qaateen. Hadda waa iyagoo dirayskii xidhan oo gaadhigii ciidanka wata oo booliskii ay ku qoran tahay. Haddaba bal idinku hoos isu eego. Soomaali dad update-aad iska dhigaysiin, update-na ma tihdin. Wallaahi dad update-aad iska dhigaysiin dhalinyarada iyada iyo update-na ma tihdin. Subeera welcome baas iyo Somalilandta la doonaya maxay tahay? Xaggay joogtaa? Ya mid kalena waan idiin sheegaya, dhulka annagu intaanu leenahay baanu leenahay. Somaliland cidna kama sheeganayno. Laascaanood waa Somaliland. Carruurtayadiiyo inamadayadiiyo waayeelkayagii way ku xidhxidhan yihiin. Sababtay ugu xidhxidhan yihiin waxa weeye in maxaad naga soo doonteen. Saas darteed annaga xaq nooguma laha ninka magaaladiisii dayr ku xidhay inuu hablihiisa noo soo diro oo ay lacag nooga ururiyaan. Taana waa inaad fahantaa. Cid walba mowqif gaaraad ka leedahay, ha iska odhan Subeera walow Somaliland ma mas-uul baad ka tahay. Somalilantaad maanta cid u tilmaamaysa, walaalkayow, xaggay taallaa? Hanabal dhex kaalay garoonka ga obtay iskaan bay tidhi gabadhii jirtay gobolka.